Haweeney Soomaali ah oo lagu magacaabo Sterling Xasan, islamarkaana da'deedu ay tahay 55 sano jir, ayaa lagu xiray magaalada Melbourne ee dalka Australia kadib markii lagu eedeeyey inay hogaaminaysay shabakad lagu lunsaday lacag dhan $800,000 oo ka timid canshuur bixiyaasha. Maxkamad ku taalla Australia ayaa sheegtay in haweeneydan ay maamuli jirtay xarumo lagu daryeelo carruurta oo aan sharciyeysnayn, islamarkaana samayn jirtay sheegashooyin been abuur ah oo ku saabsan barnaamijka lagu nafaqeynayo carruurta, kaasoo sidoo kale loogu talagalay in lagu taageero dadka naafada. Bixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in si gaar ay u leexsatay lacag loogu talagalay cunugeeda naafa ah, iyadoo ku bixisay arrimo shakhsiyadeed sida iibsashada guri iyo shaqaalaysiinta shaqaale guri. Sidoo kale waxaa la sheegay in nin ay xiriir lahaayeen oo qaxooti Kurdish ah uu horey xabsi ugu jiray doorkiisa la xiriira arrintan. Tilaabadan ayaa mar kale waxaa iftiimisay walaacyada sii kordhaya ee ku saabsan barnaamijkan, iyadoo mas'uuliyiin ay sheegayaan in barnaamijkan uu wajahayo khiyaanooyin lacageed oo ballaaran oo lagu qiyaaso malaayiin dollar sannad kasta. Dowladda Australia ayaa sheegtay inay xoojinayso tallaabooyinka lagu ilaalinayo barnaamijka daryeelka bulshada si loo hubiyo in gargaarku uu gaaro dadka xaq u leh, islamarkaana looga fogaado musuqmaasuqa. Haweeneydan ayaa la sheegay in sanadkii 2014-kii laga mamnuucay inay ka qayb qaadato barnaamijyada taageerada dadka naafada ah, maadaama arrintaasi hadda ay qayb ka noqotay eedeymaha culus ee loo haysto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.